Aan ugu talagalnay maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo weliba TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Sweden inay si wada jira u soo wada dhoweeyaan agaasimaha guud ee warbaahinta qaranka, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo runtii jaaliyadda Soomaaliyeed fursad qaaliya ay u tahay booqashadiisa ku aadan maanta inuu caawa nala joogo caasimadda dalka Sweden. Barnaamijkeennan oo runtii ka duwanaan doono waxyaabo badan markaan u fiirino barnaamijyadan hore uga barannay ee aan halkan jaaliyadda iyo martideeda ay ku kulmi jireen, ayaan rabnaa haddana maanta inaan markaa barnaamijkan, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, inta afurka laga gaarayo, inaan mawaadiic iyo fariimahan isdhaafsanno, haddii aan lahayd jaaliyadda Sweden iyo haddii ahaan lahayd warbaahinta qaranka mas-uulka ka socda. Ugu horreynba waxaan rabaa inaan mar haddii aan marti loo yahay reer Sweden, khaasatan marti loo yahay, runtii ay muhiim tahay inaan xuso in qaarkood wariyayaasha qeybaha kala duwan ee Yurub riboortarada ka ama markaa ka shaqeeya qeybaha warbaahinta, haddii aan lahayd TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo haddii aan lahayd warbaahinta kala duwan ee Soomaalidaba, inay caawa xubno badan oo ka mid a halkan ku dhan yihiin oo dalal fogfog uga soo booqday inay markaa kala qayb galaan reer Sweden soo dhoweynta agaasimaha Cabdiraxmaan Alcadaala. Marka anoon hadalka idinku badinin, waxaan rabaa marka ugu horreysaba ujeeddada kulanka inuu inoo qaabaal dhigo, intaa in dhaafsiisan inooga sheego kelmadda kaga aadan booqashada warbaahinta qaranka mas-uulkeeda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Swedenna inuu isbarasho taa mid ka sii dhow inuu noogu daahfuro. Runtiina waxaan ka codsanayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Xudeyfi, oo runtii aad buu u mahadsan yahay, igu sharfay kelmadda inaan daadihiyo, inuu isaga halkaa inooga sii wado barnaamijka, inoo sii qaabaal dhigo oo inoo geeyo ilaa iyo gabagabada. Cabdiraxmaan Xudeyfi, soo dhowow, kelmadda kaga aadan kulanka iyo weliba daadihinta barnaamijka caawa ee halkan ka dhacayo.
Raxiim. Agaasimaha warbaahinta qaranka, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, guddoomiyaha Rikiska, mudane Cabdinuur Ciise, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaalida Xaawataako, Saare Barqadle, mas-uulka ka socda ururka waalidiinta iyo macalimiinta, Cabdicasiis Yuusuf, iyo gabadha saxafiyadda Sahre Yuusuf oo panelka noo wada fadhida, dhammaantood waa salaamaya marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan salaan qiimo badan oo sharaf badan aan u dirayaa dadka quruxda badan isugu jira mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm iyo waddanka Swedenba. Sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynayaa bahda aan ka tirsanahay ee warbaahinta, iyagoo ka kala yimid daafaha dunida, gaar ahaan qeybo badan oo Yurub ka mid ah iyo waddankan Sweden dhexdiisaba. Iyaguna waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaya wafdiga qiimaha badan ee ka yimid iyaguna gobolada qeybo badan oo kamid ah halkan yimid. Runtii halkan inaan istaago oo aan qudbeeyo laygagama baran, laakiin inaan dadka hortooda inaan dadka gadaashooda istaago oo wax sameeyo ayaa laygaga bartay. Sharaf weyn iyo reenreen ayay noo tahay inaan idin casuuno annagoo ah bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo jaaliyadii oo isku duuban. Shalay idinkaana casuumi jiray, hase yeeshee maanta waxaan ku faraxsanahay inaad nala soo dhaweyseen oo aad nala qaadaa dhigteen agaasimaha warbaahinta, walaalkeena Cabdiraxmaan Alcadaala, oo runtii howlo shaqo ku yimid waddanka Finland, oo runtii mashruuc aada u qiimo badani oo kaga socday dalka Finland ay ka wadeen horumarinta warbaahinta qaranka, gaar ahaana TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynayaa weliba labada mas-uul oo runtii projectigaas buddhig u ahaa, Cabdiweli iyo Sujuud, oo iyaguna maxay ahayd wafdiga la socday, wafdiga agaasimaha warbaahinta. Iyaguna waxaan leeyahay soo dhawaada si gaar ah. Runtii hadal badan in halkan ka yiraahda uma soo istaagin. Ujeedada kulanka waxay ahayd inaan soo dhaweyno agaasimaha warbaahinta qaranka. TV-ga qaranka Soomaaliyeed muddo ayuu ku howlgalayay waddanka Sweden iyo wadamada ku xiran sida Finland, Norway, Denmark. Inkastoo mas-uuliyiintii Denmark iyo Norway, Denmark ay cudur daaratay, laakiin Norway iyaguna ay joogaan haddaba, ay imaan doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Howlaha kala duwan ee halkaana ka wadnay, waxaan jeclaan lahaa inaad halkan kasoo bandhigtaan qaabka aad u aragtaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsan walbaba gacan ka geysta. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaya guud.
Runtiina aan kaga sii mahadcelinayo guddoomiyahooda Cabdinuur Ciise sida qiimaha iyo qaayaha badan leh, iyadoo 2 maalmood oo shaqo ay ahayd oo noola garab taagnaa, isaguna waan u mahad celinayaa. Kolleyba hadalkaygu wuxuu ahaa mahadcelin. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdinuur Ciise, guddoomiyaha ururka Isbaheysiga Ummadda Soomaaliyeed, Riksförbund. Cabdinuur, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casuumadan yar oon runtii maanta isugu nimid oo sharafta leh, ugu wacan inaan na soo booqday walaalkan Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah agaasimaha warfaafinta wasaaradda Soomaaliyeed Soomaaliya iyo wafdi la socday oo Finland ka soo raacay. Runtii shir aan hadda la yeelanay wafdiga waxaa noo soo baxay in hore dadka shaksiga ah oo qof ah inuu wax badan heli karo. Laba nin oo reer Finland baa waxay u joogsadeen sidii ay u caawiyaan wasaaradda, waxayna kasoo rideen, ay ka keeneen ama ka dhaliyeen dhaqdhaqaaqaas runtii arrin qiimo weyn oo ah in wax qalaba iyo wax cilmiya intaba loogu deeqo wasaaradda oo wada shaqayn wasaaradaha Finland ay la yeeshaan. Taas waxayna tusaysaa annagoo shaksiya inaan wax qaban karno, kana si fiican annagoo isku duuban oon u gurman karno. Ma aha bes wasaaradda, wasaaradaha dhan oo Soomaaliya u baahan iyo shicibka meel walbay ku nool yahaan Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar idaacadda ka dhaho iyo roolka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Waddannadan aan ku noolnahay, aan maanta degannahay, waad ogtihiin runtii xoogga dhabta ah waxa leh waa idaacadaha oo ku duuban dadka bulshada oo u ilaaliyaan dadka ay u dhiibteen codkooda ama quwadooda ama xooggooda ay dhaheen nagu maamula. Taas haddii la helo waddannadeena wax badan baa noo suurtagelaya. Taas kasoo dhawow, waxaa jira wax TV-yada markaad fiirsatiin, Maraykan haddii laga hadlaayo, Sweden haddii laga hadlaayo, Ingiriiska haddii laga hadlaayo, waxba waxay ka fiican yahaan ama ka qurux badan yahaan baa idaacadaha laga soo siidaayo. Laakiin waddannadeena haddii laga hadlaayo, waxba waxay ka xun yahaan ama ka dhib badan yahaan ama ka rafaad badan yahaan baa laga soo sii daaya. Malihi waxa rafaadka inaan lasoo sii dayn, laakiin waxaan leeyahay wixii qurux leh, sharaf leh oo mudan in dadka la tusana in la tuso, oo sidii dadku ugu sii diiradaan siday wax ugu qabtaan dalkoodii in la tuso wixii quruxda badan oo sharaf leh. Intaasaan uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdinuur Ciise, guddoomiyaha Rikiska, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay khudbadaasi gaaban ee qiimaha badan ee halkan uu kasoo jeediyey. Runtii mar kale waa mahadsantihiin, iyadoo maalin Ramadaana, iyadoo berita shaqo la aadayo, in aad waqtigii aad ku imaadaan, aad halkaan timaadaan oo xushmaysaan. Sidoo kale aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Mar kale waxaan u yeerayaa iminkana Cabdilcasiis Yuusuf oo ku hadli doona magaca waalidiin oo ururka waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee wadankii Sweden.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee fadhida goobta halkaan isugu timid, waxaan salaamayaa dhammaan, marka ugu horeysa agaasimaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxaan salaamayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee TV-ga Qaranka ee ka kala yimid wadamada Yurub iyo kuwa Sweden ee ugu horeeyo Cabdiraxmaan Xudeyfi, oo had iyo jeer iyo maalin walba aynu saragno isgarab taagannahay. TV-ga Qaranka muddo dheer ma aanu jirin. Hadda waxaan u malaynayaa inuu dhowr sano jiro. Wasiiradii halkan loogu iman jiray Soomaaliyeed dowladdii kumeelgaarka ahayd baa waxay oran jireen TV-ga Qaranka hadda la furayaa, mar dhow haddii la yidhahdo waa ka haqbeeli doontaan Soomaaliya waxyaalaha ka jira. TV-yada kale caayi maayo, waa fiican yihiin, laakiin xayeysiin iyo adduun iyo shaqooyin kale ay wadaan, wararkana waa soo dayan. Laakiin TV-ga Qaranka Soomaaliya wuxuu uga duwan yahay waxyaalaha dhabta ee ka jira Soomaaliya ee ka dhacaya saacadahaas iyo daqiiqadahaas iyo hawsha ka socota oo dhan ayaa aanu ka daawanaa kana fiirsanaa. Aada iyo aad baana ugu diirsanay muddadii uu jiray, waayo waxaanu la soconnaa Howlaha dhabta ah ee dowladda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya ka socota ayaan si xaqiiqa ula soconaa. Marka ammaan gaar ah ayuu mudan yahay agaasimaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee matala ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogtaba. Waxaan jeclahay in laga daawado meel kastaba, daqiiqad kastaba. Habeen walba guriga markaan joogaa lasoo waxaa la yihahdaa macallin, macallin baan ahay, raalli ahaada. Ardayda ugu yidhaahdaan xala waxaan ka arkay TV-ga. Ma hadda waxaa iskale Ilaahay iyo Cabdiraxmaan Xudeyfi oo mar walba na ag taagan haddaan nahay ururka waalidka iyo macallimiinta Soomaaliyeed, hoos yimaadana ururka dalladda Soomaaliyeed ee isbahaysiga Soomaalida ee Cabdinuur uu guddoomiyaha ka yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa, TV-gu waa curdan, waataa hadda laleeyahay Finland baa wax looga raadiyo, wax laga soo helay. Haddaan nahay reer Sweden, in aan annaguna tallaabadaas ku dayashada mudan aanu ku dayano oo aanu isku dayno bal sidii TV-ga curdanka ee Soomaaliyeed 20 iyo dhowrka sano burburka ku jiray hadda la bilaabay loo kobcin lahaa, tayo fiican loogu samayn lahaa, iyo sidii uu TV-gu ugu yeelan lahaa laamo badan oo maaragtay wadamada Yurub iyo America iyo meel kastaba, si dadka Soomaaliyeed daqiiqad kastaba 24-ka saac, ilaa saacaduhu waa kala duwan yihiin, ay ula socdaan barnaamijyada ka baxaya dalka Soomaaliya iyo horumarka ka socda wadanka. TV-gu aada buu ugu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Alcadaala. TV-ga 100 jeer baan ka arkay. Waxaan u malayn jiray nin weyn, laakiin hadda markuu halkaan yimid waaba nin aniga iga sii yar 100 jeer. Marka aragtida dhabtaa qofka markaad la kulantay, markaad TV-ga ka aragto, waa ay kala duwan yihiin. Marka waa ninkaa dhallinyarada ah ee u kacay maaragtay inuu hogaamiyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee 20-ka sano burbursanaa. Waxaana jecelahay in haddii Alla yidhaahdo maalinka aad ka tagto meel wanaagsan oo aada iyo aada u tayo fiican inaad uga tegi doonto, oo ummadda dambe ee kaa dambaysana halkaa ay kasii daadihin doonto. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa insha Allah reer Sweden haddaan nahay inaan isguubaabino. Finland oo inaga dadyar ayaa heerkaas gaartay inay TV-ga qaranka Soomaaliyeed macnaha hawl u qabato, annagoo ka badan oo waddankan uga soo horreynay, ilaa Finland way naga dambeeyeen dadka yimide, inaynu weli meesha fadhino oona weli waxba qabanin. Marka waxaan jeclahay, Cabdiraxmaan Xudeyfi baa guddoomiye noo ah, wixii hadda ka bilowda inaanu bilowno insha Allahu, inaan annaguna aanu halkaan ku yeelano saldhig weyn oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Yuusuf. Runtii door fiican ayaad ka hadashay, waana laga rajeynayaa doorka reer Sweden. Kolley agaasimuhu wuxuu is yidhi haddii Finland ay howl qabanaysaba, maxaa keenay in Sweden ay sidan ay ahaato? Markaasu wuxuu weydiiyey, adigu ma reer Sweden ma adiga si gaara maxay ahayd ku habeeyaan? Marka iyagaa laga rabaa reer Sweden inay su-aashaas ay ka jawaabaan hadduu ilaa yidhaahdo. Markaan hadal badane inaan sii wada ma rabo. Cabdiraxmaan Alcadaala wuuna la joogaa. Waxaan u yeerayaa markaan dhinaca suugaanta dhextaal aan ka dhigano nin aada u qiimo badan, reer bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm, gaar ahaan Sweden, aada iyo aada ugu qiimo badan, kolley bahda warfaafintana qeyb ka ah marka si loo fiiriyo qora ah, Abwaan Macalin Yuusuf ayaan u yeerayaa. Abwaan, soo dhawow. Cali Yuusuf Xasan.
Aad baad umahadsantahay, Xudayfa. Siday asxaabtii iga horreeyaba sheegeen, waxaan salaamayaa agaasimaha TV-ga qaranka ee martida inoo ah. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan leh ee kasoo qayb galay runtii ee soo maamuusay kulanka inay yimaadeen. Waxaan ka hadlayaa maanse yaroo kooban, laga yaabay inay aniga igu koobantay, laakiin idinka idinku dheeraato. Wax yar ii dulqaata hadday dheeraato. Maansadaasi runtii waad ila dareemi doontaan. Maalintii dhaweyd ee la iskugu yimiday, maalintii 1-da Luulyo, 26-ka ay ahayd ee 1-da Luulyo, yaa waxaanu hool weyn baanu qabsanay. Waa la dadaalay, ururka rakiska iyo ururka waalidiinta iyo macalimiinta aad baa loo dadaalay, laakiin waxaan ka xumahay in shacabkii Soomaaliyeed ama qofka shaksiga ee Soomaaliyeed aanu qiimo u haynin, waxba aanu u haynin maalintaas. Arrinkaasay ka dhalatay maansadani. Waa dhambaal ama fariin ku socda shaksiga Soomaaliyeed, ma aha mid siyaasadeed.
Ama ku socota dowlad iyo qof kale. Wuxuu yidhi: indhaweydba gabay Maxamedow waanigaan marin, madashaan ka luuqayni jiray, maandhe waa nacay. Maskaxdii da'aysay ee murtida igu macsuumaysay ee gabayga soo maaxanaysaa diiday maansadii. Waxa maarawaaga iga dhigay waa waxa maarawaaga iga dhigay murugo weeyaan, sidii ruux madluumaan cidlada keliday meeraa. Ha yeeshee markay maalin tahay ani muhiim ii ah, midnimiya markay taagan tahay, midnimiya markay taagan tahay, meel u wada jeedka ayaa maali jira iyo ayaa magaca Soomaal ah. Madal rag isku soo baxay markuu Mawla igu beego, wixii iiga muuqdaan samaha ugu maciinaa. Murti dhaxalgalaan kaga tagaa, muuna iyo luuq maahmaahna waan daba dhigaa, mahadho weyn reebta. Afartaa micneeyaye haddaan ararta kuu miiso, murtidiyo ujeeddada haddaan mudane kuu sheego, yuu marin habaabine haddaan gobo'da kuu miiro, taariikh la soo maray haddaan milicsanoon eegno, Muqdisho iyo Hargaysaa alkumay magaca Soomaale. Mataanaha Ilaah wada dhashay ee isku miciinaayey ee midnimo doortee qabiil diiday magiciisa, ismakaabsigooda kufrigii loo miciinsaday. Iga raalli ahaada, waa dareemi kartiin nin sooman oo akhriyey maanse sidaa u dheer maanan helaynin wax dheecaan ah. Karti baan ku waday. Walaalkay Cabdiraxmaan Alcadaala waxaan u hadyadaynayaa saddex buug. Sweden waxay kaga duwan tahay wadamada kale, waxa weeyaan hooyada afka Soomaaliga. Haddii laga warqabiyo haddaan laga warqabin, waa hooyada qoraalka farta Soomaaliga ah. Waxaan u hadyadaynayaa saddex buug. Buug markaan wareero ayaan isku qaboojiyaa, waxaa la yidhahdaa Ha Isdhiibin Weligaa, Never Give Up, Ha Isdhiibin Weligaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo geesinimo iyo rafaad intay dhammaysatay ugu dambayntii guulaysatay. Marka waxaan idhaahdaa keligaa ma tihid, waa la heli doonaa wixii loo baahan yahay. Buugna waxaa la yidhahdaa Xog Waran. Waa maansooyin, anigu gebi maansooyinkii waxay ku saabsan yihiin waddankii iyo dhibtiina gaadhay, waayo intan umbaan la garaadaysanoo wax la garanay. Xog Waran baa la yidhaahdaa. Waa laga soo bilaabo 90-kii ilaa maanta wixii rabshad dhacay, wixii aan ka idhi. Buugganna ma garanayo in Aamino Siciid joogto. Waa buug wadani ah, suugaantii Aamino Siciid magaceedaan kugu hadyadaynayaa. Saddexdaa buug baan kugu hadyadaynayaa. Waxaa kale oo ay fariin u tahay dadweynaha sharafta badan leh ee weliba ah labeentii reer Stockholm, 20-ka sannadood ee soo socda waxa aan isku hadyadaynaa ha noqdo buug. Waxa aan isku hadyadaynaa, sababtoo ah waxaan qiyaasayaa maanta maansadaa haddii loo fiirsado waxa inoo hadhay waa Soomaaliga keliya iskugu keen hadhay. Ilaahay kama dhigo, laakiin isha ay leedahay waa caynkaa. Marka Soomaaliga ha la garab galo, ha la garab istaago. Waxa aan isku hadyadaynaana ha noqdo buug. Aad baad u mahadsan tahay, Mr Xudayfa. Waxaanan guddoonsiinayaa saddexda buug agaasima.
Macalin Yuusuf aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii, gabaygaasi qiimaha badan leh oo uu jeediyey, runtiina annagana nagula dardaarmayay ee ku saabsanaa sidii aan loo soo buuxin xafladdii 1-da Luuliyo. Runtii waan isdhaliilaynaa dhammaanteen, insha Allah, laakiin sanadaha soo socdo waa ka fiicnaan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Maasadaas maase ka qurux badan ayuu noo tirin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo sanadka soo socdo. Weli hadallada waa soo kookoobayna hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama dadku ay wada daalan yihiin, waqti badanna halkaa la fadhiyey. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, runtii marka aan wax yar aan hal daqiiqo aan dul istaago halkaa, 2008-dii dhammaadkeedii ayaa aniga waddanka Soomaaliya kasoo baxay.
Isagu iyo annaga iyo group badan oo halkaa joogo hadda ku qarsoon, waxaa la yidhaahdaa cabdibilayaasha, halkaasay fadhiyaan. Ragga cabdibilayaasha aan ku jiray wadankii kasoo cararay, u adkeysa waayey dhibtii iyo waxyaabihii markaasi ka jiray. Runtii markaa waxba ka qaban weynay, laakiin isaga aakhiru saac waxa uu derbiyada madaxyada ku dhufto, wuxuu uu markii dambe go-aan uu ku qaatay inuu dagaalka dhinaciisa ka noqdo oo uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed markaa uu kusoo biiro. Runtii guulaha la taaban karo ee wadanka Soomaaliya laga gaaray, aniga shakhsiyan, dad ilamidana way joogaan, ma qabi aniga in ciidamo iyo xoog iyo xabad lagu keenay, in lagu keenay wacyigelin iyo afka oo Raadi Muqdisho uu number one u ahaa iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka waan u hambalyeynayaa. Markaan waxaan u yeerayaa walaasheen guddoomiyaha ururka Xaawataako, Sahra Barqadle.
Mahadsan Xudayfi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdiraxmaan, inkastoo Cadaala ah oo aqaano TV-ga ka arkay. Waxaan leeyahay soo dhawow, wadankan waa wadankaagii oo kale, ilaan annagaa joogno. Soomaali meeshay joogto oo Ilaahay nabad nagu siiyeyna waxa waa dadkeena Soomaaliya jiro, ayaguna waa wadankoodii. Walaalkay kale oo hal ka yimid Scandinavianka ama meel walba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaan usoo laabto Cabdiraxmaan, runtii wax sheegid u baahan ma aha. Run ahaantii qof Soomaaliya ama Muqdisho dhex taagan oo ilaa intaas ka shaqaynayay oo dhibaatadii dhibkii Soomaaliya dadkii la qaybsanayay xanuunkeedii, run ahaantii horta waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayaa mahadda iskale. Waxaan leeyahay taas Ilaahayaa kaa abaal marin doono. Qofkii walaalkiis wax la qaybsado, run ahaantii maanta hadduusan helin berrituu helayaa. Haddaan usoo laabto TV Somali TV, International TV, run ahaantii wuxuu soo nooleeyey dadkeena dibadda jooga hamigeennii iyo nolosheennii. Markaad aragtid Somali International TV, waxaad leedahay waa TV-gaygii, waa TV-gaagii, waa TV-gii qofkii kale oo Soomaaliga ahaa. Marka hore waxaan fiirsan jirnay TV uu shaksiyaad ay leeyihiin run ahaantii, laakiin kan waxaan u malaynayaa aada uu noo farxad geliyey Soomaalida dibadda joogto, ciyaalkeennii, waayeelkeennii oo TV-yaashii kale wixii ka baxaya aan aqoonin, xanuun badan Soomaaliya dhibaatadii ka dhacaysay aan wada ognahay, inay fiirsadaan, naloo soo gudbiyo wixii maanta Soomaaliya ka dhaco. Run ahaantii waa wax weyn, waa horumar. Mahad Ilaaha iskale, dowladda Soomaaliyeeda mahad iskale. Waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro wasiirka warfaafinta. TV-ga qaranka waa TV-ga ummadda, waa meeshii laga rabay xoogga ummadda in la iskugu geeyo, waa meeshii dagaalka iyo dhibaatada Soomaaliya soo wajahday, meeshii laga wacyigelin lahaa, meeshii dhaqankii Soomaalida lagu soo celin lahaa, qur-aankii laga sii dayn lahaa. Sisteemka uu ku socdo hadda mid kasii fiican aan ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan iraahdo Xudeyfi iyo TV-ga halkaa nala jooga, runtii waxyaabo badan oo annagu aanan gudbin karin uu TV-ga naga gudbiyaa. Waxaan qabana halkaanuu gudbiyaa, waxaad adinka qabataanuu noo soo gudbiyaa. Xudeyfi la-aantiisna waxa waaye shaqooyinkaas ma ay socon lahayn. Qof intuu istaago mushaar la-aan, lacag uu qaadanaya aysan jirin, inuu u istaago, runtii waa wada dareemi karnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho annaga waa kula shaqaynaynaa wixii dhinaceenna ah, sida wiilasha walaalaheena oo Finland shaqaday qabteen. Annagana waxaan rabnaa inaan tartan galno, tartankaas oo ah inaan ka hormarno Finland haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa tartan aan dagaal ahayn oo ah tartan nabad ah, kaasna waa la ogol yahay meel walba. Marka waa inaan horumarkeena annagana halkaan aan iska abaabulnaa, aan ka qayb qaadanaa TV-ga horumarkiisa. Waxaan rabaa inaan fariin kala dhaho halkaan dadka Soomaaliyeed oo halkaan iskugu yimid. Xudeyfi wariyaha waa ogtihiin, magaalo dheer uu degan yahay. Inteenaan oo Soomaali ah waxaan samayn karnaa xafiis uu TV-gu leeyahay, ilaa anaa leh, adaa leh, cid gooni ula male, Xudeyfi ma laha, inaan Stockholm uga furno oo shaqooyinkiisay ugu fududaato Xudeyfi asaga iyo kaamirooyinkiisa oo isla socdaa Stockholm yimaada. Sidaad ogtihiin, idinkama sheekeynayo. Hal meel oo aan u ijaarno oo Soomaali oo dhan leedahay oo TV-ga qaranka leeyahay, Run ahaantii muhiim waaye inaan ka wada shaqeyno. Shirkada Soomaali, shirkada ahaa jira, ururaa jira, shaqsiyaa jira shaqaysta. Wax badan ma aha intaan bixinayno, laakiin waxaan rabaa caawa halkan inuu guddi ka soo baxo uu Daahir Jeyti ugu weyn yahay odayga ah, laga shaqeeyo in aan samaysano meel uu TV-ga qaranka leeyahay, dhaqaalihiisiina annaga aan bixino. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Guddoomiyaha ururka Xaawataako ee ururka haweenka Soomaaliyeed ee dalka Sweden, Marwa Saare Barqadle, aada ayay u mahadsan tahay. Runtiina fariintaas reer Stockholm waa ay gaartay sidaan filaayo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Markan hadaate Cabdinuur hadalkiisa waxaa ku jirtay shaksi waxba uu bedeli karaa. Hawsha ka dhacday Finland, qaabkay ay ku bilaabatay iyo siday ahayd, waxaan jeclahay inaan u yeero walaal Cabdiweli oo ka yimid Finland inuu maxay ahayd hadalka noo soo koobo, hadalka nuxurkiisa una siiyo si aa wax badan aada uga dareentaan. Cabdiweli, wafdiga agaasimaho la socday, Cabdiweli, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan sharafta leh. Waxaa la yidhi hadalka soo koob. Maaragtay, waxaan rabaa inaan waxay nii taabto arrintan laga dhawaajiyey afarta mar ama shanta mar oo ku saabsan Finland iyo sida aan u bilaabno hawsha. Saaxiibkii Cabdullaahi la halkaas fadhiya ayaa maalin maalmaha kamid ii yimid. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan tegay TV-ga qarankii oo dhibaata ka jirto, oon camera lahayn, oo aan maaragtay waxba yaraatee lahayn, ii sheegeen facility lagu shaqeeyo. Aniguna waxaan u shaqeeyaa TV-ga qaranka Finland. Weriye waxaan ahay ilaa iyo 10 sano ka shaqeynaya TV-ga qaranka Finland. Barnaamijyada waxaan soo daayaa investigation journalismka iyo luuqadda Finishka ayaan kusoo daaya, af Soomaaliga kuma soo daaya." Sheekadii aan ka wada hadlay anagoo laba shaqsi ah, dadkii madaxdeeda ahaa ayaan ula tegey. Waxaan ku iri, waxaan u baahannahay waddankeyga in la caawiyo oo TV-ga laga caawiyo, maadaama anigu aan idinkana iniin shaqeeyo. Ayaga ayaa hawshii ila bilaabay, dad kale ayaan ula sii tagnay, haddana dad kale ayaan ula sii tagnay. Sheekadii sidaas ayaan waxaan ku sameynay project 3 sano ah oo bishii May aan ku tababarnay weriyaal ilaa 50 gaaraya. Barnaamij aad hadda daawateen, maaqaan u malaynayo, oo ka hadlaya dadka la faquuqo Soomaaliyeed oo maalinta soo daayay na aan ku samaynay, oo dadkii aan tababarayay 2 bilood tababaraya isla samaynay. Waxaan samaynay horumar runtii aad iyo aad loo taaban karo oo aan waxba macnaha sida aan ognahaba waddankan waa waddan 20 iyo dhowr sano lasoo burburinayay oo dadkii maskixiyan u dhinteen. Ilin ayaa iga timid markii uu maaragtay ninka abwaanka ah, Abwaan Yuusuf, sheekadii halka qofkii fahmaya ayaa fahmi kara. Wadanimadana wax la iibsada maaha, wax la iska dhigana maaha, waa wax loo dhasho. Marka sidaas darteed aad ayaan kaaga mahadcelinaya gabaygii qiirada lahaa. Marka waxaan rabnaa reer Sweden, wax kale ma ahan aniga messageka anii wado. Haddii adiga shaksi ahaan intaad tagto waddankii aad isku daydo inaad la samayso hawl, adigoo shaksi aad qaban kartaa. Markaasa waxaa sheeko yaroo kaftara waxaa jirta markii sheekadan noo hirgashay TV-ga oon isiri, waryaa, wax weyn aad qaban kartaa, laba wadanaad isku xiri kartaa, waxaad u noqon kartaa bridgekii aad u noqon kartaa. Yaan haddana markii waxaan wareystay nin dekedaha ka shaqeeya, barnaamij ka diyaarinaya oo Finish. Markaasa waxaan dhihi, dekedaha dad tababar maysi. Xagga Xamaran tagay, haddana labadoodii sidoo kale inaan isugu xirno yaan isku dayno. Marka waxaan rabnaa inaad taas aad ku daashaan. Waad mahadsantihiin.
Cabdiweli aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Runtii warbixin kooban oo aada u qurux badan ayuu noo sheegay, oo ah in shaksi, qof shaksi ah oo wax bedeli karo ama uu wax samayn karo. Waxaan filayaa in maadaama Ramadaan ay tahay, in suugaantu marmarka qaar Soomaalida suugaan bay waxay isugu sheegtahay ee lagama maarmaan ay tahay. Halkan waxaa joogta abwaanad nagu weyn oo qiimo badan, Abwaanad Dhoofo Khaliif. Abwaanad Dhoofo Khaliif ayaa markaan u yeerayaa haddii ay hadlayso. Waxaa la yidhi oraahdu waa tix iyo tiraab, labadaba kii ay qaadan doonto.
Marwooyin iyo mudanayaal, agaasime, dhammaantiin Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Intaa kadib, mudane agaasime, aniga oo ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaada, waayo abwaanka, fanaanka, muusikiistaha ah, heesaaga ah, laxamiistaha ah, hal abuurka Soomaaliyeed, wariyaasha dhammaan wasaaradaadan hoos nimaanaano shaqaalaha ka mid oo kusoo dhaweynaya.
Intaa kadib waxaa tahay agaasimana ka tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan ee wasaaradaha adduunka oo dhan, waayo waxaa shaqaalaha ka mid a dad dhintiyo dad noolba idinkaa xukuma. Sababta waxa weeye, caawa haddaan ku niraado xafladii Cabdullaahi Ciise oo United Nationka kasoo jeediyey maalintii 43dii noo sheeg, waa soo daynaysaan, waana na tusaysaa isagoo hadlahaya, laakiin cid kale soo bixin kartaa ma jirto. Marka waxaad ku guulaysateen qof dhintiyo qof noolba inaad tahay agaasimahoodii. Aakhirana waa kaaga soo ducaynaynaa, adduunkana waa kusoo dhaweynaynaa maanta. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa halkan laga soo jeediyey wasaaradda iyo waxqabadkeedii, himadda ummadda Soomaaliyeed say niyadeeda u dhisayso, dadaalka adinkoo dhib badan iyo geeri badan iyo dhiig badan ku dhex jira oo wariyaashii ka shaqaynaya barkooda ay iilka u galeen, aad haddana is-ulowsiinaysaan ood u shaqaynaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, aad baana raalli uga nahay, ummadda Soomaaliya raalli idinkaga tahay, aad baana cadowgiina hajaba u leenahay, aad baana u leenahay noolaada weligiin, waan idin garab taaganahay haddii Ilaahay idmo. Taa haddii aan ka gudbo, waxaa la sheegay Finland wixii kaala soo kulmay iyo halkan reer Sweden waxay ballan qaadayaan. Sangu baa yiri baa la yiri intuu Kanada tegay ayaan intuu yimid wuxuu yidhi asagii Nakrumo riwaayad dhigaya, ninkan waa inuu yahay yuurooyinka iyo haweenka iyo eeyaha iyo carruurta halkan laga tixgeliya, hadduu idinku qayliyo ama idin dhibo noo soo sheega. Saytoryaa ninku saasuu ku leeyahay suuya na ninkan madoobe 10-ka beri iga soo horreeyeen, waxba ogeyn, waxba ma ogee, kuwii cadcadaaya indhaha buluugga lahaa kuwaas noogu yeera. Marka hadda 10 baraan kaa soo horreeya kowdha, laakiin waxaan ballan qaaday reer Sweden qofkaan arkaba inaan idaacad maxaa ka qabanaysaa, war idaacadda maxaa howlaad u haysaa, qofkaan arkaanke maanta ha jooga ama ha maqnaado haddii Ilaahay idmo. Taasaan ana ballan qaadaya haddii Ilaahay imaado. Wariya Xudeefi dhibka dalka uu kasoo qayb qaatay, haddaa waan maqlahayo uu lahaa waxaan ahay cabdibilayaashii ma uu aha. Waxaan garanayaa aniga iyo 60 haween oon kamid ahay oo nabadda Soomaalida raadinayna inuu nala shaqaynayo oo madaafiic soo dhacaysan hadba darbi isku aadinaynin ayaan ogahay, uuna dhex taagnaa asaga iyo inta lamidana. Waxaan leenahay waa idin garab joognaa, Ilaahay idinku guuleeyo hawsha aad haysaan. Xudeyfa kamana aadan soo dhumana, waa dhex taagnay.
Awaanad Dhoofo, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Hadalkii Saare Barqadle, waxaa farxad noo ah in jawaab deg deg ay ka timid reer Stockholm in telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay caawinayaan oo ay wax badan ay qabanayaan. Jawaab deg deg oo lagu farxaa timid. Waxaan u yeerayaa Sheekh Daahir Jayte oo ka socda hay-adda Alkowneyn.
Amiirkeena Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, radi Allahu canhu: "Axabukum ilaya man rafaca ilaya cuyuubi." Axabukum ilaya, waxaan ugu jeclahay siri, man rafaca ilaya cuyuubi, ninka itusa ceebaheyga. Annaga ceebaan leenaha bani aadana, alkamaalu lilah, Ilaahay unbaa kaamila bas, wixii ka soo hara naaqus wa. Yani marka anagu anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Alkowneyn Utbildningscentrum ama ururka waxbarashada Alkowneyn ama ardaaga, gudoomiya waa nala fadhiya Maxamed Xaaji Faarax, sirisiyaa fadhiya, medlemkaa fadhiya, rag fara badanaa fadhiyo, Asadaa fadhiyo, Doctor Abuukaraa fadhiyo, dad badanaa fadhiyo ka tirsan, Yuusuf ka tirsan ururka Alkowneyn, dad badan oo waxaa ka tirsan aad u khayr. Zahraba marqadle khayr Allah soo magacaawday, Daahir jeegtay ay tiri, waa ku mahadsan tahay. Aniga dadka kamid ah, laakiin macnaha waxaa waaye odaytinimadaad igu cusaysa, Allah yakramak. Laakiin waxaan sheegayaa macnaha ka bilaabata saacaddan annagu wixii aan ka qaban karno waa taageeraynaa bahda TV-ga Somali National TV. Ummadda ka qayb galaysana guddi aan u samayhaynaa, horena u xariirinay odaga, guddi aan u samaynaynaa. Guddigaasna macnaha Maxamed Xaaji Faaraxa guddoomiye u ah. Qofkii mutadawac ama tadabaruci kara ama tabaruc haaya, shaksi ha ahaado, urur ha ahaado, guddi isku kooban ha ahaadaan, Maxamed Xaaji Faarax iyo Asda la soo xiriiraan iyo aniga waa u istaagaynaa biidni Illahi alkariim. Xafiis lagu farxo weyn waa u samayn doonaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Cabdiraxmaan Cadaani waa salaamayaa, bahda TV-gana waa idin salaamaya dhammaantiinna, gudoomiyaha Ragska waa salaamaya, gudoomiyaha ururka waalidiinta waa salaamaya, Saara Baaqdo, gabar walaashii Saara, dhammaantiin waa idin salaamayna anoo magaca ururka Alkoona ku hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Daahir aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waan kaga mahad celinaynaa hawshaas, go-aankaas qiimaha badan leh ee bahda Alkowneyn ee runtii ay qaateen. Waqtigu maadaama uu ciriir uu yahay, afur xilliga afurkan uu soo dhow yahay, khudbooyinku waa soo koobkoobina hadduu la yidhahdo. Dhammaadka gabagabada ayaan joognaa. Waxaa noo dhiman saxafiyiintii kala duwaneyd oo runtii iyaguna hadli doono, oo Sahre Yuusuf ay ugu horeyso iyo asxaabta kale halkaa joogta. Hase yeeshee waxaan u yeerayaa nin qora ah oo aqoon-yahan ah oo gobol nooga yimid Katrineholm, Doctor Xuseen Wadaad.
Inuu halkan kelmad kooban ka jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii qofba wuxuu yaqaanu ka hadlaa. Aniga arrimay waxay u badan yihiin dhinaca naqdinta. Waxa meesha laga sheego dhan waxay ahayd ammaan. Marka waxaan rabaa dhinaca dhaliish inaan sheego. Qofka haddii la sheego, wax walba waxay leeyihiin dhinac la yidhaha salbi iyo iijaabi. Marka waa positive, negative. Marka negativeka wasaaraddeena ay leedahay, dadka meeshan joogo dhan ama dadka qurba joog oo dhan waxaan ognahay inay yihiin dad qaran. Qaranka Soomaalida oo dhumay, dadku ku dhumay inay ayaga yihiin runtii mugta. Marka waxaan rabaa agaasimaha iyo bahda warbaahinta dhammaan, maadaama ay halkan joogaan, inaan mid u sheego. Warbaahinta waxaa la yidhaahdaa waa hub laba af leh. Dhinacna waa positive, waa uu ku gudbiyaa, dhinac negative. Marka waxaa laga rabaa warbaahinta haddii loo adeegsado dhinaca xun, ummadda waa baaba'aysaa, dhibka lagu jirana waa kasii badan. Marka waxaan ognahay dad badan oo warbaahinta ku shaqeeyo ama joornaalo wax ku qoro ama dad badan oo xataa aqoon-yahana oo dibadda joogo, runtii inay warbaahinta u adeegsadaan ama qoraalada u adeegsadaan dhinaca xun. Marka horta runtii waxaan rabaa inta maanta joogto oo bahda warbaahinta ka socoto inay horta taa ogaadaan oo in loo adeegsado warbaahinta dhinaca fiican. Horta waa codsana. Waxaan rabaa inaan sheego, maogtahay, waxaa la yidhaha bakayla wuxuu ku dad qof wuxuu ku indhabeelay waxa uu arko bakayle. Markaasoo qofku wax walba wuxuu jiraa oo laga hadlaya wuxuu yidhaha bakayle soo ka yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego runtii, Afrika oo dhan markaa fiiriso waxaa soo maray xukno dictatoriya oo kalitaris ah, moogta. Marka dictatoriyada waxay leeyihiin marka wax walbo ama warbaahinta in ayaga saydareeyaan, moogta, oo ay ka dhigaan waxa la yidhaha ixtikaak, moogta, ixtikaak ama waxa la yidhahda, moogtahay, monopoly, moogtahay. Marka haddaan fiirino anaga 1969kii wixii ka dambeeyey ilaa laga soo gaarayo burburkii dowladnimada, saxaafadda waxay ahayd monopoly, moogta, dowladda gacanta ku haysa, moogta. Qofka wuxuu rabo ma qori karin, joornaal xora ma jirin, raadiyo xora ma jirin, idaacad xora ma jirin, waxa dhan dowladda gacanta ku haysa. Runtii maanta wax badanaa isbedelay. Waxaan rabaa marka dhinaca warbaahinta iyo dhinaca dowladda horta inaan laga dhigin monopoly, warbaahinta in la xoreeyo. Warbaahinta la xoreynayana lafteeda waxaa la rabaa, waddankan aan joognay Sweden wuxuu leeyahay dastuur ama xeer, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo grundlagen, moogta, dastuur. Dastuurka ay leeyihiin wuxuu ka koobmaa afar qayb. Afartaa qayb oo la isu geeyay, afartaa sharci oo la isu geeyay waxa la yidhahda dastuurka waddanka Sweden. Afartaa qayb oo laga hadlaya, laba ka mid a waxay ka hadlaysaa saxaafadda. Mid waxay ka hadlaysaa xurriyatul qowlka, qofka inuu wuxuu rabo sheegi karo, moogta, si xor u sheegi karo. Midna waxay ka hadlaysaa qofka wuxuu rabo inuu qori karo, moogta, qoraalka. Waa waxa waaye sharciyada waddanka Sweden oo la isticmaalo oo dastuurka laba ka mid a. Haddana iyadoo ay saas tahay oo xorriyaddaa la bixiyey, haddana qofka waxaa jiro sharciyo kale oo xadidaya, moogta. Qofka qofna ma aflagaadeyn karo, waxa uu gudbinayo waxaan masdar lahayna ma samayn karo, moogta, runtii. Marka waxaan rabnaa waxa waaye, waxaan maqlayay in la sameeyey xeer ka hadlaya xeerka saxaafadda. Horta bal in la helo sharci saxaafiga ama aflagaado u geysta madaxdii ama qarankii ama burburin u adeegsado, moogta, saxaafaddii, in la helo, moogta, sharci lala tiigsanayo horta inuu jiro horta waa laga maarmaan. Agaasimaha waxaan faraynaa horta taas inuu xagga u gudbiyo. Midda labaad waxaan rabaa, saan sheegay, inaan laga dhigin, moogtahay, warbaahinta tii Maxamed Siyaad Barre waageed oo wax walba jansuura loo sameynayo oo wax walba ay dowladda ku koobnaanaysa. Dowladda ama TV-ga ama joornaalada waddanka ama raadiyaha laftiisa waxaa la rabaa inuu competition la galo ama tartan la galo, musaabaqa la galo telefishinno kale oo caalamiya, moogta, ama telefishinada gaarka loo leeyahay. Adduunka waxaa ka bilowda wax la yidhaha privatization wax la yidhaha, moogta. Dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday wixii ka dambeeyey, adduunku waxaa ka bilowday wax la yidhaha globalization ama cawlama, moogta. Cawlamada oo ah in adduunka o dhan isu furmo, moogta. Maanta adoo joogto gurigaaga yaad adduunka meeshaa rabto waxaa rabta ka iibsan kartaa. Saxaafaddana waxay la mid tahay taasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa marka oo meesha aan rabaa aan u galayo waxay tahay in telefishinka dowladda ama qaybaha warbaahinta dowladda ay noqdaan kuwo competition la galaya qaybaha kale. Laakiin marka la yidhaahdo dowladda telefishinkeeda waxaa ka hadlayo keliya ama gudaha ha noqoto, waa daawanaa, wax dowladda taageersan keliya, moogta, mucaaradka laftiisa in qayb laga siiyo, waxyaabaha qaladka iyadoo laga turxaan bixinayo in la sameeyo, moogta, competition tartan lala galo, oo aan laga dhigin telefishinkii Maxamed Siyaad Barre ama dowlad dictatori oo kale talis adduunka ka jirto kale si u dhaqmaysa in laga daayo telefishinka iyo warbaahinta qaranka. Taas waa codsaha. Waxaan rabaa runtii intaasaa iga bannaaneed. Waxaan rabaa sugaan yar oo gaaban oo runtii uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, qayb gaaban Oo ka mida maansadiisii dheereed ee Sirta Nolosha, qayb yar oo ka mid a oo runtii aan isleeyahay waxay taabanaysaa warbaahinta inaan kusoo gunaado. Waana gaaban tahay, raalli ahaad haddaan wax badan aan hadlay. Xadraawi wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: marka saymo loo iisho ushu way sabooshaay, ha ku dagan sidsidadkeeda, qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii deen, sisin iyo ku beer muufo iyo laanta zaytuunka ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda. Waxaan rabaa intaas inaan ku gunaanado oo aan kula dardaarmaayo bahda saxaafadda ee halkan nala joogto oo agaasima Alcadaala u weyn yahay. Waa mahadsantihiin agaasima, waa ku salaamaynaa. Dhammaan bahda saxaafadda waa salaamaynaa. Dadka barnaamijkan soo qaban qaabiyey, ururka Rikiska iyo ururka Xaawo Taako, ururka waalidiinta iyo qolyaha nooga yimid Finland, intana waa salaama. Mahad ballaaran waxaan usoo jeedinaa maqaaxidan lafteeda xafladdan quruxda badan noo abaabushay ee noo samaysay. Runtii waa mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Xuseen Wadaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waqtigu weli aada ayuu noo dhararayaa. Markaan waxaan u yeerayaa doorka saxafiyiinta. Markaan aan siiyo, ha isdhihina saxafiyiinta la siinaya, saxafiyiintu inay war badan yihiin, wax loo soo qoro unbay akhri jireen amba waxay soo xigteen. Sahre Yuusuf ayaan ku hormarayaa. Sahro, soo dhawow. Sahre waxay ka mid ahayd bahaweynta saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya. Sahre iminka waxay ku nooshaha magaalada Stockholm. Reer Stockholm isma aragtaan, marka iyada ayaan siinayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid. Waan idin salaamayaa salaanta 114-ka. Aada ayay u mahadsan yihiin martidan kasoo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan iyo weliba dhalinyarada soo qaban qaabisay iyo weliba ururada. Anigu Soomaaliya waxaan kasoo tegay 2009-kii. Alcadaala, agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed, ka hor wuxuu noo ahaa madaxeena wararka. Asxaab badan oo halkaas fadhida sidoo kale madaxdeenii ayay ahaayeen. Marka aad ayaan maaragta ugu farxay markaan maqlay Alcadaala imaanayo, sida uu ugu soo dhabar adeegay dhibaatada aan kasoo cararnay. Runtii aadaan ugu farxay maanta mar kale inaan aragno asagoo nool oo noo yimid. Aad ayaan maaragta ugu farxay. Waxaan leeyahay soo dhawow Alcadaala, kusoo dhawow Sweden. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow weji furan iyo weliba gacmo furan. Welcome to Sweden. Waxaad naga gaarsiisaa dhammaan saaxiibadeen iyo walaalaheen joogay Soomaaliya salaantaa lamida. Warka kusii dheeraan maayo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jira sidoo kale wafdi ballaaran oo nooga yimid dalalka Holland, Norway iyo Ingiriiska. Ingiriiska waxaa ka yimid Yuusuf Garabey, Norway waxaa ka yimid Xasan Rasta, wakiilkeena Norway, Holland waxaa ka yimid Cabdullaahi Taajirow. Marka waxaan jeclaan lahaa in saddexdooda aan u yeero Cabdullaahi Taajirow si uu codkooda uga hadlo wafuudda qeybo kala duwan. SNTV waa wakiilada SNTV Yurub magacooda. Cabdullaahi Taajirow, soo dhawow. Xasan Raasta waxaan jeclaan lahaa inuu soo istaago, Yuusuf Garabey, si ay dadku uga aqoonsadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxda kala duwan ee ururada jaaliyadaha Sweden, asxaabta qiimaha badan ee reer Sweden ee halkan isugu yimid, dadka xafladan qiimaha badan soo qaban qaabiyey iyo weliba madaxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee dalka Sweden, Cabdiraxmaan Xudeyfi, oo nagu casumay in aan halkaan imaadno si aan markaas ula kulanno agaasimaheena noogu yimid waddanka Soomaaliya. Dhammaantiin mar kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum, salaam salaamka. Aniga halkaan ma aan usoo istaagin inaan khudbeeyo. Inta badan wariyaasha ma khudbeeyaan, loogumana talagelin inay khudbeeyaan. Oo mamnuuc in qof wariye ah uu dad inta soo hor istaago uu khudbeeyo. Sharciga saxaafadda inaan hadalno oo war tubinno ayaa annaguna lagu talagalay.
Laakiin maadaama munaasabadan ay tahay munaasabad qaali ah, saaxiibkii Cabdiraxmaan Xudeyfin oo mikrofoonka igu soo dhaweeyey, anigoo ka faa'iidaysanaya, maadaama asxaab badan oo saaxiibadayna halkaan aan ku kulannay, laba farxadood waaye maanta waxaan halkaan aan u imid. Farxadda koowaad waxay tahay inaan agaasimaheena warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, marna aan iskala shaqayn jirnay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, xilli dhibaato fara badan ee halkaasi ka jirtay, aan halkaan kula kulmo. Farxadda ugu sii weyn waxay tahay inaan asxaab badan oo muddo 7 sano, 8 sano ka hor aan ku kala tagnay dagaaladii, aan ku kala cararnay Xamar, aan halkaan isugu nimaado. Asxaabtaas halkaas fadhida inta badan, Salaad Xiis, Maxamed Yuusuf Axmed, Rashka Honesty, Jibriil Jabra oo reer Sweden ah intooda badan, iyo Rashka oo Norway ka yimid, iyo Zahre Yuusuf oo markaas idaacadda Shabeelle aan iskala shaqayn jirnay, inaan halkaan ku kulanna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ammaantaas iskale Cabdiraxmaan Xudeyfi iyo asxaabta kale ee soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha badan. Warkayga intaas ayuu ku dhan yahay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Xasan Rasta oo markii ugu horreysay aan arko TV-gan ka daawan jiray, laakiin waa soo shaqeynaa. Kusoo dhawo.
Anigana TV-gan ka daawan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka ugu horeysa, salaantayda ugu horeysa horta aan u gudbiyey saaxiibkay, sheefkayga, boos iyagu yaqaanaan Ingiriisa, ninkaa martida nooga yimi Alcadaala magaalada Muqdisho, Finland la joogay. Adaan aad kuu salaamaya. Inta kaloo martida reer Stockholmna waan salaamaya sidoo kale. Dadku waa is yaqaanaan. Anigu weli aan khudbad looguma talagelin, laakiin waxaan ahaa reer Stockholm in badan. Markii labaad oo aan soo noqdo weeye, daraaddiisaan noo imid inaan soo booqdo. Marka keliya waxaan leeyahay aad baad u salaamantihiin. Alcadaalana salaan aad u qaaliya waxaan kaaga sidaa shicibkii reer Norway oo Soomaali ah, dad 36,000 gaara. Intii aan arki kariyay, intii codkayga maqlaysay, intii telefishinka taqaana, aad bay kuu salaamaysay. Kolley qorshahaagu Finland buu ahaa, booqashaad Stockholm kusoo gaartay. Waa dadka aad taqaanay inta kusoo dhaweysaa nooga badan baan filaya. Marka dib markaan u noqdaan u sheegayaa in marka dambe uu imaado lagu soo khasbo Norwayna ba lagu geeyo si lagu soo dhaweeyo. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin. Sida Taajiro hore u sheegay, waa anaga hadal badan iskuma fiicin markaan dadka hortaaganahay. Markaan kaamirada hortaaganaan isku fiicannahay. Wax kale kuma daraayo. Dhinaceena dhaliilo badan dadweynaha ay naga tirsanayaan ayaa jirto, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaana ka mid a kaamirooyinka iyo waxaan inkasoo duubno iyo waxyaabaha aan sheegayno qaarkood shaqada aan u marayno. Mararka qaarkood waxaan sameynaa in aan dadkii oo dhan soo wada dayin weyno, dad qaarkood noo xanaaqaan. Marka intaas ayaan idinka raaligelinayna.
Markaan soo barbaarayay hadallada nin iisixi jira halkan jooga oo marka qoraalka, saaxiibkay Salaad Xiis ayaan u yeerayaa. Salaad Xiis waa nin saxafiya qora ah, waa tafatiraha wargeyska Hiiraan Online. Runtii isagaa sii asaasii dhamaystiray.
Cabdiraxmaan Xudeyfi horta waa aan kaftan ku bilaabo. Waxa waaye wuxuu ku bilaabay wuxuu asiga samaysto waay, aniga waxba uma saxan. Marka waa salaamantiin horta, Ramadaan kariim. Horta saxaafadda waa wax dhib badan oo marka qofka ka shaqeynayo inuu ka fikir ay tahay adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Waa seef laba afle oo marba saa adigu ugu shaqeysa ay tahay. Marka qofkana waa mas-uuliyad saaran markuu asiga ku shaqeynayo. Cabdiraxmaan Alcadaala saaxiibkay wax badanaa soo wada shaqeynay long time. Soomaaliya xafiisyo iska soo horjeeda ka shaqeynayn, oo weliba mararka qaarkood inaan meesha aan ku shaqeynayno aan seexano ay tahay. Marka dagaal nagu qabsado aan kasoo bixi weyno xafiisyadan, riskigaas aniga dadkii kasoo cararay aan ku biiray, isaga weli waa usii dhabar adeegay inuu ku shaqeeyo. Taas oo ku ambaleynayaa. Dhibaatada meesha ka dhacaysana Ilaahay ha kugu dhinac dhigo adiga iyo maaragtay inta kula shaqeyso iyo asxaabta badan oo meesha joogto. Marka sidaa hore u sheegay, waxaa waaye mas-uuliyaddaas qof walba oo suxufiya oo ama waxaa qoro ama idaacad ha ka hadlo ama TV ha ka hadlo, waxaa waaye mas-uuliyad ayaa saaran ah tan laga rabo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed. Qofka ma aha inuu dhaho waa madax bannaanahay, suxufiyan ahay, waxaan rabaa sheegaya inuu yidhaahdo. Maa mararka qaarkood waxaa imaanayso mas-uuliyadda wadaniyada ku saarneed inaad kasoo baxdo kaleeto.
Walaalaheen gudaha ku shaqeynayana runtii waa dadaalayaan, waa dhabar adeegayaan, dhibaatay ku shaqeynayaan. Waxa mararka qaarkood qiso waxaa jirta hadda ka hor intaan Hiiraan Online shaqada la bilaabin, wargeysi aan la shaqey jiray, print media. Marka waxaa jirta habeen anagoo xafiis kusoo daabacnay wargeysyada, waxaa lagu samey jiray jocolastin, waxaa yaqaan dadka hore madbacada intaan la gaarin maarata casriga. Wargeyska marka aan sameynay, wargeysyada saddexda page ahaa, markii burburka dhaca kadib, saddexda bog ahaa, saddexda baal ahaa oo lixda page ahaa, markaan soo daabacnay anagoo rabno madbacadii lagu badinayo inaan u qaadno ayaa isbaara naloo dhigtay anagoo dhex sii socon. Marka wax markii nala baarto waxaa nalaga waayay, waxaa nagala qaatay istaansaradii wargeeska aan kusoo daabacnay, laba nin oo hubaysan iyo midaan hubaysnayn. Adiga waa dabagalnay horta, baxayna dheheen, baabuuraan wadanay, waa dhaafnay meesha. Markaan hoos kasoo wareegnay ayaan soo noqonay meesha, waa dabagalnay. Dadaa noo sheegay dad la yaqaana inay yihiin. Adiga dadaan u dirnay. Markii oo yani waqti dheer kadib, waxay ahayd 3 saac habeenimo, waxay nagu qaadatay ilaa 1da habeenimo inaan soo helnay sansarada, anagoo jaad kusoo furanno macnaha, oo weliba maarata markaas aana haynin anaga oo dad naga sii dhiibeen. Subaxdii aan soo daabacnay, isla markaas subaxdii wargeyska waxaa dhici karta nin xala si fiican u seexday, hurday, inuu soo kaco, akhriyo labada ciwaan ugu horreysa. Markuu arko inuu war fiiriyo waxaan waxay qoraan, asoon ogeyn dhibaatada xal laga soo maray, wargeyska in la isbaareystay, la soo celiyey, asoon ogeyn oo subaxdii maarata wuxuu ku dhihi karaa waxay qoraan. Hadda sidoo kale websaadyada warka xataa dadaan jeclaysanaya mararka qaarkood TV-ga marka laga soo daayo ama raadiga sii daayo, ciwaanada marka la sheego qof aan jeclaysanay, yacni warkiisi maaha. Marka waxaan rajeynaya horta ummadda Soomaaliyeedna maaragtay in Ilaahay wanaaga tusiyo bisha Ramadaan fadligeeda, dhibaatadana Soomaaliya Ilaahay ka saaro. Saxafiyiintana waxay kamid yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku jiro. Maaha ayaga inay maaragtay bullet proof iyo wax kasta wataan oo dhibaata ku dhaceen ama laga tallaalay dhibaatada maaha. Waxa waaye dadkay ku dhex jiraan, waa in ayaga maaragtay ka qayb qaataan dhismaha waddanka iyo siduu ugu hagaagi lahaa. Wabillahi tawfiiq, waa salaamantiin. Walaalkeena waxaa leeyahay soo dhaweey martida kale Finland kala timid. Aad u mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay Salaad Xiis. Haddii aan waqti dheer siisi lahayn, taariikh badan ayuu nooga sheekay lahay. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waqtigu marka waana soo kooban yahay, waa xilligii aan sii lahayn agaasimaha. Waqti kooban ayuu isaguna haystaa, laakiin ka hor ayaa waxaan jecelahay saaxiibkay Cabdirashiid Rashka, Norway uu ka yimid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkii xafladdan soo qaban qaabiye ee sharafta leh ee Stockholm jooga ee annagana nagu casuumay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo muddo ka badan 14 sano aan isla soo shaqaynay. Waxaan ka mid ahay shaqaalihii idaacadda Shabeelle, si wanaagsan aan iskula soo shaqaynay. Waa dadka farakutiriska ay hadda noo haray ee aan ku tashanayno haddii Ilaah yidhaahdo. Annagu waddanku waa ka soo tagnay, isagu laakiin waa u dhabar adeegu, waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa idinka codsan lahaa inaan faatixada u marno dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaaliya ku geeriyooday, ee wariyaasha ahaa, ee annaga nala midka ahaa, ee maanta naga hooseeya, inaan faatixada u marno in qabrigooda Ilaahay micnaha u waasiciyo, jannadii Firdowsa ahaydna ka waraabiyo. Gacanka xaq daranaa dishay. Dad badan oo aan jeclayn oo saaxiibo aan ahayn yaa geeriyooday. Marka faatixada aan u marno. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsi ahaydna Ilaahay ha ka waraabiyo. Kolley annagana waxna wada sugaayo waaye. Adduunyadan waxaa ka dambaysa aakhiro, insha Allahu tacaala. Tan aakhirana aan ku xisaabtano. Midda kale, Cabdiraxmaan Alcadaala waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow, waan ku faraxsannahay mar kale inaan ku arko. Waxaa igu kala dambeysay 2008-dii mar aan isla joognay, waxaan filayaa Hargeysa aan isla joognay. Soo dhawaa waan ku leenahay, waxaad joogtaa walaalahaaga baa ku soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa in aad salaan naga gaarsiin doonto saaxiibada dhibka ku shaqaynaya ee weli Muqdisho jooga ama meel walba jooga ee wariyaal ah ee u dhabar adeegaya. Insha Allah wixii karaankeenana waan caawin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Alcadaala, waa mahadsantahay.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Mar kale anigoo ku hadlaya bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Sweden qeybaheeda kala duwan, waxaan ka mahad celinayaa sida qiimaha badan leh aada noogaga ajiibteen oo aada usoo buuxiseen goobta xafladda qiimaha badan aan kusoo dhaweyneyno agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Runtii farxaddii reereen ayay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalka Sweden intiina taageertay.
Runtii gacan ama dhaqaale nagu taageertay ama nagu taageertay, maxaa la dhahay, ficil nagu taageertay, dhinac walba nagu taageertay, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Markaan waxaad ila ogolaataan inaan soo dhaweeyo agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, si uu halkan usoo koobo safarkii uu ku yimid Finland iyo hadba kolley inuu ka jawaabo qudbooyinkii halkan laga jeediyay. Mudan agaasimo, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ee munaasabadda qiimaha badan kasoo qayb galay, ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ururka ay leeyihiin, guddoomiyaha ururka waalidiinta iyo macalimiinta, guddoomiyaha ururka Xaawataako, ururka Alkowneyn mas-uuliyiintiisa, saaxiibada saxafiyiinta ah ee saaxiibadii ah ee runtii waqti badan aan isla soo shaqeynay, iyo dhammaan dadweynaha qiimaha leh ee waqtigooda qaaliga ah halkan saacado badan u fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, runtii marka hore aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo, in dadkan Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee waqtigooda uu qaaliga yahay, waqtigii ay fasaxaayeen ee nasan lahaayeen ku jira, iyo saaxiibada kasoo safray meelaha kala duwan, in halkan aad nagu soo dhaweyseen, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Haddii aan sida la sheegay waa waqtiga afurka lagu dhow yahay, waxaan isku dayi doonaa hadalkayga inaan soo koobo. Marka hore, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho iyo radiomuqdisho.net, warbaahinta qaranku uu leeyahay, dowladdu ay leedahay, hadda shaqeeya, haddaan warbixin kooban idinka siiyo, dabcan waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka ogtihiin. Radio Muqdisho waxaa la aasaasay 1951-dii. Wuxuu runtii ka mid yahay hay-adaha kooban ee qaranku uu leeyahay ee xorriyaddii dalka ka fac weyn ayuu ka mid yahay. Waxaana runtii nasiib wanaaga in maanta wixii la duubay 1951-dii ilaa maanta laga heli kara Radio Muqdisho oo ay yaaliin oo ay ku badbaadeen. Waxaa dib loo kiciyey sanadii 2009-ka, 24-kii bisha Oktoobar, markaasoo aad wada ogtihiin marxaladdii waddanku uu ku sugnaa iyo baahidii jirtay oo laba qaybood ka koobneed. Qaybo waxay ahayd mar saxaafaddii Soomaaliyeed ee gaarka loo lahaa ama madaxa bannaaneyd 80% afka la qabtay oo la xiray, dadkii qiimaha badnaa ee saxafiyiinta ahaana ay u qaybsameen wax dhintay oo la dilay iyo wax waddanka isaga soo cararay oo qaar badan oo ka mid a saaxiibadii halkan jooga ay ka mid yihiin. Ayaguna duruuf sahlan kuma soo bixin. Waa garan kartaan qofka ninkii ay isla shaqaynayeen la dilay, kii labaad la dilay, kii saddexaad la dilay, kii afraad la dilay, kii shanaad la dilay, ee intaas u joogay ee soo taagnaa, ee haddana marxaladdii dadkaas lagu dilay aanay waxba iska bedelin. Dabcan ujeeddada ka dambeysa dadka dhintayna in la dilo, kuwa soo qaxayna in la qaxiyo, waxay ahayd waxay sheegayeen in la joojiyo. Marka 2009-kii waxay ahayd markii ugu dhoweyd ee xaaladdaasi ay run inay noqoto ay ku dhoweed, sababtoo ah idaacadihii oo dhan waa lala wareegay, tifaftirayaal daaha gadaashiisa ah ayaa loo sameeyey, cinwaanadii iyo habkay warka u sheegi jireen iyo astaamihii ay lahaayeen ayaa la bedelay. Iyadoo marxaladaasi jirto, waxay haddana ahayd xilligii magaalada Muqdisho uu ka socday dagaalkii ugu xoogga badnaa ee muxuu ahaa nimankii Al-Shabaab iyo dowladdii Soomaaliyeed u dhexeeyey. Kilomitiro kooban maahana inta kalena iyagu ay haysteen magaalada iyo inta badan koonfurta iyo bartamaha dalka. Anigu dabcan waxaan ka mid ahaa dadkii shaqada wadi waayey oo iska joojiyey, laakiin Muqdisho joogay. Dowladdii Soomaaliyeed baa naga codsatay inaan la shaqeyno, inay raadiyo furto, laakiin waxaan weydiinay waxay ahayd raadiyahaasi inuu u adeego dadka Soomaaliyeed. 15 qofood aan ahayn, lix qofood unbaa ogolaatay, sagaal qofood waxay dhaheen uma bareeri karno. Runtiina wax lala yaabo ma ahayn inay sidaas dhahaan duruuftii jirtay awgeed. Magaalada Muqdisho qofkii yaqaana, Sayidka iyo isgoyska Jubba ayay joogeen Al-Shabaab. Marka lambar 4 iyo isgoyska Jubba iyo Sayidka unbay ahayd spacekii aad haysan kartay, aad ku dhaqdhaqaaqi kartid, ku noolaan kartid. Laakiin waxaan aaminsannahay
Hadalkii maalintaas bilowday laba macnuu keenay. Mid wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo adinku aad kamid tihiin qaar badan oo aan hubo maanta inay ama halkan joogaan ama Sweden ay joogaan ee dibadda joogay ee maskaxdooda iyo qalbigooda uu noolaa hadli kara ay hadlaan oo ay sheegaan inaysan raalli ku ahayn waxa socda, taasoo dhiirigelisay hooyooyin badan iyo dhalinyaro badan iyo aabbayooyin badan oo guryahooda jooga iyaguna inay ka fikiraan inay hadlaan oo ay ogaadaan in inta la hadlo la noolaan karo. Haddii qof in yani qof kastoo hadlahay uuna dhimanaynin ayaa la ogaaday ee qof kasta hay saacadda Ilaahay uu qoray uu ku dhimanayo. Waxay taasi dhiirigelisay oo ay soo nooleysay, keliya maaha in Radio Muqdisho uu hadlayay, in saxafiyiintii iyo dadkii Soomaaliyeed ee joogan ay ku dhiiradaan inay raadiyaal furtaan, raadiyaashii furnaana inay hadlaan oo wixii jira ay sheegaan. Markay arkeen in bilo kadib dadkii Radio Muqdisho ka hadla ay weli nool yihiin oo ay socdaan, inay iyaguna hadlaan oo ay raadiyaal furtaan oo wixii ay ogaayeen ay sheegaan, taasoo dadka Soomaaliyeed u hogaamisay meesha ay maanta joogaan in ay soo gaaraan. Telefishinku markuu kusoo biiray, dabcan telefishin iyo raadiyo aaday u kala duwan yihiin. Dowladdu raadiyaha markay furaysay way ku adkeed inay furto dhaqaale ahaan, laakiin haddana wax la wadi karay ahayd. Markay timid fikradda in telefishin la sameeyo, waxaa runtii haddana isla markiiba yimid telefishin nuucee ah. Dowladuhu inta badan laga yaabo ay ka mid tahay dowladda Sweden oo adinka aad waddankeeda ku nooshihiin ood muwaadiniin Swedish tihiin iyo dowladaha kale iyo gaar ahaan Afrika, dowladuhu telefishinada ay leeyihiin waddamadooday cover gareeyaan, inta waddamadoodu ay leegyihiin unbay gaaraan. Sababtuna waxay tahay dadkooda unbay la hadlaan. Laakiin wixiina hor yimid waxay ahayd, yaan rabnaa inaan la hadalno? Waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed gudaha jooga imise awooddo inay TV daawadaan oo ay koronto helaan, ay telefishin ku daawadaan? Hadday koronto helaanna imisaa dhala iibsan karto? Hadday dhala iibsadaanna imisaa loo ogolaan doonaa inay guryahooda war Soomaaliyeed oo saxa oo Shabaab kasoo horjeeda ku shitaan oo ay ka dhegaystaan? Natiijada soo baxda waxay ahayd in taasi ay aada u yar tahay percentage-ka la heli karo. Waxaan aada uga fikirnay in dadkii fikradda xambaarsanaa, dadkii waxbartay, dadkii dhaqaalaha haystay, xooggoodii ugu badnaa dadkii Soomaaliyeed ay dibadda jiraan, hal meelna ayna jirin, shanta qaaradood ee adduunyada ay kala jiraan. Taasaa waxay keentay in la dhaho satellite-yo ay lacagtoodu badan tahay oo aada qaali u ah oo yacni ay adag tahay in la rumaysto marka aan sheego qiimaha ay satellite-yadaasi ku kacaan bil kasta, in go'aan ay ku qaadatay dowladdii in la furo telefishinkaas si dadka Soomaaliyeed, dabcan inta dhimanaysa ee xabadda tooska ugu dhimanaysa waxaa ka dareed inta qalbiga ka dhimanaysa iyo dareenka, iyagoo meeshoodii jooga oo waddamadoodii jooga oo waddankoodii raja ka jirto, raja la'aanta la gaarsiinayo. Taasaa waxay sababtay in SNTV uu noqdo telefishinka ugu ballaaraa qaaradda Africa. Yacni inta telefishinka Soomaaliya uu gaaro oo adduunyada oo dhan ah, telefishin dowladda Africa ay leedahay oo laga daawado ma jiro. Marka meelo badan aan ku fiicannaha jiro aan tartan ku geli karno. Laga yaabay quality-ga iyo tayada iyo waxaan soo daynayno inaysan sidii la raba ahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay awood u yeeshaan inay ogaadaan waxa ka socda waddankoodii. Iyadoo dabcan waqtiga sidaas aan u fikirayno, dhibaatada weynoona dhinaca taalla ay ahayd wixii aan xaggeen kasoo duubaynaa, waxaan dadka usii daynayno, si aan usoo duubaynaa. Weriyaha microfonka calaamadan ku taalla wata imise technic ah uu u baahan yahay inuu war kusoo duubo, miday ahayd. Midda kaleoo kasii dareed waxay ahayd, horta yaa ogol inuu kula hadlo? Qofka gudaha jooga inta microfonkan qabsada kusoo hor istaaga kula hadlaya yaa waay? 3 bilood waxaa nagu adkaatay dad nala hadla inaan weynaba. Qof waxaan soo dayno cid diyaar u ah inay kula hadasho. Qof kastaa microfonka markay aragto, malakumoodka niga leeyahay kula hadla. Yacni reality wixii la noolaa ay ahayd, duruuftii la noolaa. Waa Ilaahay mahadiis in 3 sano kadib doodaha ugu badan iyo dacwooyinka ugu badan ee aan la kulanay ay yihiin "Maxaa la iisoo dayn waayo?" Wax aada u nasiib ah waaye, wax aada u wanaagsan waaye. Waxaan runtii laakiin iyadoo aad idinku ugu horreysiin aan rabaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ee dibadda ku nool inaan uga mahad celiyo. Iyaga ayaa ahaa dadkii dhaqaajiyey telefishinka.
Marka laga reebo weriyaashii iyo kaamiramaanadii gudaha joogay ee furinta dagaalka tegayey ee qaar badan oo ka mid ah ay ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Yacni arrintaas waxay keentay oo ay noo abuurtay annaga nafteenna cadaawad aada u weyn. Radio Muqdisho markii la furay waxay gaareen nimankaa nin ka mid ahoo madaxa oo aad wada taqaanaan inuu ta hadlo shir jaraa'id qabto, uu yidhi nimankan container Kenya yaalay ku xiran yihiin. Marka markay hadlayaana la soo daaya, markay hadlaana containerka lagu celiyaa. Laakiin sidaas ma ahayn. Waxyaabaha dhegeystayaasha noo badiyay waxaa ka mid ahayd inay amar soo saareen oo dhaheen lama daawo, lama dhegeysan karo Radio Muqdisho, qofkii dhegeysta labada dhagooda laga goyna. Laakiin dadkii Soomaali waa taqaanaa, qof kasta wuxuu yiri bal meeshan la iska celinaya waxa ku jira soo taabo. Fursaday noo ahayd. Lix ka mid a dadkii howlwadeenada ay ka shaqeynaya shaqadan darteeda loo dilay oo u dhinteen. Laba qofood oo ka mid a gaariyaa keligood lagu qarxiyey, hal baabuur ayaa keligood lagu qarxiyey oo maalinna waa laisla dilay. Labadii tafaftile ee wararka iyo barnaamijyada TV-ga hal maalina laisla dilay. Inaa wada taqaanaan rajeynaa Liibaan iyo Cabdisataar, Ilaaha u naxariisto. Taas marka waxayna tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay dad wax qabsan kara oo go-aan leh oo geesiyaal ah ay yihiin haddii ay isugu kaana hagaagto, isugu kaana toosto. Dabcan qanaacaday ku xiran tahay qof walba uu ku qanco. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida aad ugu heelantihiin telefishinka, sida aad ula shaqaysaan. Ma moogin oo waa ognahay 30 xafiis aan ku leenahay waddanka dibaddiisa oo dadka Soomaalida aan ugu talagalnay. Xafiisyadaas dhammaantoodna waxay ku socdaan dareenka dadka Soomaalida meelahaas ku nool, oo ay ugu horeeyaan saaxiibadeyda wariyaasha ee halkan jooga, oo aan yacni lacag ku shaqaynin runtii. Qaarkood kaamirooyinkooda iibsada, internetka la baxa, baabuurkooda wata, shidaalkooda ku shubta. Waxaa kasii farxadda badan waxay tahay boosaskaas ay joogaan in la joogo dood badanaa ka taagan, dad kaloo badanaa rabo Soomaaliyeed inay free ku shaqeeyaan. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo. Duruufaha dabcan wuxuu la wadaagaa dalka, weliba waxaan dhihi karaa waa ugu roon yahay telefishinku hay-adaha dalka, waa ugu roon yahay, laakiin duruufta uu ku shaqeeyaa duruuf telefishin ku shaqeyn karo way ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa dadka yaqaana saxaafadda iyo xirfadeeda iyo sida loogu shaqeeyo iyo waxa u baahan tahay inaad wax quality la soo saarto, marka ay arkaan waxaan ku shaqeyno inay aada ula yaabaan. Laakiin haddana falilah alxamdu waxaa macno weyn noo samaysay intiinaan iyo in badan oo idin lamiday inay ku qanacsan yihiin oo waqtigooda qaaliga ah ay ku bixiyaan inay inta soo hor fadhiistaan ay daawadaan. Taas ayaa ah sababta soo jiiday projectiga aan hadda sababtiisa halkan u joogo Yurub, oo ay sabab u ahaayeen Cabdiweli iyo Cabdullaahi Sujuud. Waxaan jeclaan lahaa si aad u aragtaan Cabdullaahi Sujuud inuu inta soo istaago, wax yarna aan taariikhdiisa idinkaga sheego. Ninkaas runtii ku-dayasho wanaagsan ayuu dadka Soomaaliyeed u yahay laba calaamo dartood. Ninkan kaamiradii ugu horreysay markuu ka soo helay telefishinka Ula ee dowladda Finland, 2 bilood ay ku qaadatay inuu soo helo si uu usoo galo SNTV, sababtoo cidna kamuuna garanaynin. Marka waxa waday ee riixayay ee ku kalifay inuu inta Finland kasoo safro Xamar yimaado, 2 bilood uu kaamirad ku raadiyo meel cabsi ah oo uuna aqoonin oo ciduu kala soo xiriiro uu raadiyo, wax macno weyn ku fadhiya waana sababta uu ilaa maanta 2 sano kadib weli mashruuci uga shaqeeyo isagoo dowladda mushaar ka qaadan, shaqaalana oo ahayn. Halkan wuxuu kusoo safro ku yimid lacagtiisa. Marka wuxuu kaloo runtii dareenkiisu intaas keliya kuma eka. 20 qofood oo Soomaaliya oo caruur ah oo agoon ah oo qaar ka mid a hooyadood iyo aabahood dhinteen oo uuna garanaynin oo xanaaneeya oo isagoo ayaa noloshooda ku tiirsanta. Marka Cabdullaahi wuxuu tusaale u yahay awoodda qof qof noogu jirta dadka Soomaaliyeed. Imisa Cabdullaahi laga yaabaa inay ka aqoon badan tahay, ka xiriira badan tahay, ka macaamiil badan tahay. Midaana dowladdu ay leedahay iyo sida ay dadku ugu sinaan doonaan aad iyo aad ba u fiicnad. Walaalkii wuxuu yidhi waa dhaliil, laakiin dhaliil runtii ma aha, waa wax sax ah oo loo baahan yahay. Hadda sharci ma jiro arrintaa ka hadlaya, waana wax aan yani lala yaabi karin haddii la yidhaahdo dowladdaa si gaara u isticmaasha. Annaga laakiin waxaan isku daynaa awooddeena intaa inaan gaarno. Marka laga reebo Somaliland, dhulka dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya aqoonsan ay joogaan meel kastoo kamida, kaamiradeenna way joogtaa, wariyaheenuna wuu joogaa. Annaga waxaana lagu qabsadana la dhahaa waxaad dhiirigelisiin 30 calan oo kala duwan inay dadka Soomaaliyeed samaystaan. Waxaa laga yaabaa haddaad TV-ga daawato weriye Kismaayo jooga iyo mid Baydhabo jooga iyo mid Garoowe jooga iyo mid gobollada dhexe jooga, intaba waad ka arkaysaa. Siyaasadaha qaarkood dabcan ma dhahayo sida ay telefishinada idaacado u wada sheegaan aan u wada sheegi karnaa, laakiin waxaan is leenahay intii aad samayn karteen waa samaynay. Haddana meeshaan u soconaa waxay tahay public broadcasting service inaan noqono, sharci in loo sameeyo, ay madax bannaanaato, dadka Soomaaliyeedna ay u sinaadaan oo ay si siman ay ugu adeegto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibadeeda halkan jooga aanan muddo dheer is arkin. Sahra daay waxay tiri Cadaala madaxa wararku noo ahaa, marka ana tififtirahaygiyaa joogo markaas. Marka Taajirow aniga iga sii horreeyey, Saare iyo Maxamed Yuusuf uga sii horreeyana waa joogaa. Marka runtii saaxiibadan iyo mataqaana aad baan ugu faraxsanahay. Waa ka cudur daaranaya wixii aan khalday. Dad badan oo saxaafadana iiga aqoon badan, iigana waayo aragsan, nolosha kale iyo bulshadana iiga waayo aragsanaa jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaa noo soo dhaweyseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin qof kasta inuu la laabto isaga oo ka fikiraya meesha uu ka caawin lahaa Soomaaliya, meeshay doonto ha uga taalo. Waa mahadsantiin.
Waa hadiyad yar oo shahaado sharaf ah inaan siiyo idaacadda qaranka Soomaaliyeed, taasoo ka timid jaaliyadaha Sweden meesha wada fadhiya iyo bulshada uu hogaaminayo ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Runtii shahaado sharaftan waxay ahayd inaan Xudeefi bir hore siino, laakiin hadda labadiina isku siinayna. Waxaana ka hadlaysaa sida sharafta leh oo baahida reer Sweden, jaaliyadda reer Sweden ay idaacaddu national telefishinku u daboolo iyo serviceka fiican oo runtii laga helo. Waxaad noo sheegtay inaa idaacadda Africa ugu baahsan inay tahay, taasna inay keentay dadka diasporaha sida ay maaragtay ama dibadaha jooga ay wax u gaarsiin lahayd, warka saxda u gaarsiin lahayd. Saas darteed waxaan guddoonsiinayaa shahaado sharafta.